Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee aanu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba maxaa soo kordhay xaaladda wararkii ugu dambeeyey, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray warbixinadeenii subaxnimo ee saakay aynu idiin soo gudbinay saaka 2025? Barnaamijka galabnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa xilligan aan idinla hadlayo taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa rasaas iyo madaafiic waxay ku ridayaan xaafado ka tirsan deegaanka Khan Yunis. Ma weerarkii dhabta ayay soo qaadeen mise weli waa ruwaayadii Netanyahu uu ugu hanjabayay reer Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladaas waan idiin hayaa oo hadda telefishinka Aljaziira uu ka hadlayo. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xamaas oo diiday qorshihii ay isla wadeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ahaa in xabad joojinta waqti lagu daro, iyaguna ay soo daayaan maxaabiis. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaguna ku hanjabay in uu markaa tallaab ka qaadi doono Xamaas maadaama ay diiday qorshihii Maraykanka, wuxuuna isla markiiba amar ku bixiyey in la joojiyo gargaarkii galayay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa ka digay gargaarka bini aadamnimo in markaa la siyaasaday. Haddaba arrintaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinta kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay, iyadoo maanta ay tahay maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa ay sameeyeen Israa'iiliyiintu, dad Yuhuud ah ayaa xoog waxaa lagu geliyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ciidankoodu ay dhinacyada ka waardiyeynayaan. Haddaba xaaladaasu iyaduna way taagan tahay. Dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidka ku cibaadaysanayay, waataan barnaamijkii hore idinkugu sheegay saakay, waa laga wada saaray. Dadkan ayaa haddana qaybo ka mid a masaajidka la geliyey. Sheekadaas ayaa saakay socota. Cara fara badan ayaa ka taagan magaalada barakaysan ee Alqudus. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kale barnaamijkeenii galabnimo waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socoteen oo aan idiin soo gudbiyey barnaamijkaygii kan ka horreeyey subaxnimo, waxaa idinku iri Netanyahu wuxuu yidhi waxaan aqbalay qorshihii Maraykanka ergeygooda Witkoff uu soo gudbiyey, kaasoo ahaa Xamaas inay soo dayso haaf maxaabiista, waxa dhintay iyo waxa maaragtay nool inay noo soo daayaan, innaguna aan ugu bedelno xabad joojin bisha Ramadaan ilaa ciidda Alfusxa la yidhaahdo, ciidda Yuhuudda, oo markaa aan maalmo kale kusii dari doonno. Marka sidaas ayaanu ku heshiinay kula. Waxaan idinku iri sheekadan ma shaqaynayso, Xamaas warkeedaan sugaynaa. Xamaas ilaa hadda weli war ma soo saarin ayaan saaka idinku iri, warkeedaa la sugayay. Xamaas saacado ka hore soo hadashay, waxay tiri waxa kan wax shaqaynaa ma adeen. Sheekadii aa wadatay oo filin kale a usoo samayseen adii Maraykan meeshan ma ka shaqaynayaan. Waxaa haysataa soo daynay, annaga Rabadaan lagu hanjaba iyo waxaas ma naqaan. Innagoo xabadda ridaynaa aan soomaynaa, awalba waa soomaynay dhehen Ramadaankii hore, maxaa naga hadlaysnaa? Qofkii Ilaahay u qadarana waa dhimanaya. Marka annagu waxaan rabnaa heshiiskii iyadoo la wada jooga lagu heshiiyey. Heshiisku wuxuu ahaa qeyb koowaad, qeyb labaad, saas inuu u socdo. Qeybtii koowaad hadday ku anfacday oo aad maxaabiistaadii qaadatay, annagana kuwayna noo soo daysay, qeybtii labaad maxaa ugu gudbi laadahay? Sababtoo kuma anfacayso inaad xabad joojin daa'ima samayso, kuma anfacayso inaad ka wada baxdo Gazana, kuma anfacayso, soo maaha? Marka way joogeen Masar iyo Qatar, Maraykan, kulli way fadhiyeen markii lagu heshiinayay marxalatu luula, marxalatu thaaniya, macnaha marxaladii koowaad, marxaladda labaad. Heshiisku markaanu ku heshiinaynay waa la wada joogay. Marka hadday kugu xumaatay sheekada, dee waxaa haysata soo daa, annagu marnaba ma yeelaynay dheheen. Heshiis haddii la galayo marxaladii labaad waa in laga bilaabaa. Tii koowaad waa soo dhammaynay, ta labaadna marka Netanyahu iyo kooxdiisu ma rabaan. Marka sheekadu marka halkaasay ka qasantay. Xamaas way diiday, waxay tiri waxaasu wax shaqaynaa ma aha adeer.
Wixii aad la gebgabsaynaysa ma waxaa rabta soo tuur, ma annagaa kala jecel waxaas. Nimankii marka waa yaabeen. Waxaa soo baxay marka war ku saabsan markii Xamaas ay diiday sheekadaas, Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan joojinay dhammaan gargaarkii galayay Gaza, waa joojinay. Wixii gargaara oo galayay Gaza waa la joojiyey." Sababtana Xamaas darteed. Xamaas sooma diidin waxa aan rabnay, gargaar lama gelinayo. Baabuurtii gargaarka waxaa lagu leeyahay way safan yihiin xuduudaha, weliba xuduudka Masar ay dhooban yihiin. Gargaarkii weliba loogu talagalay dowladuhu ay keeneen bisha barakaysan ee Ramadaan dadka inay markaa loo geeyo, oo gargaarkii bisha Ramadaan waxyaabo ka duwan waxyaabihii horaa ku jira. Markii hore cunooyinkii iyo bustooyinkii iyo wixii iyo maadaama qabow uu jiro waxyaabahaasaa la gelinayo meesha, cuntada waaweyn. Marka hadda waxaa ku jira timirtii iyo wixii iyo Ramadaanka loogu talagalay dhan. Marka inay baahi u qabaan uu arkay reer Gaza, markaasu wuxuu yidhi waa joojiyey musaacadaadkii ama kaalmadii gargaarka ee Gaza galaysay, waa joojiyey u dhahay. Sababtu marka maxay tahay? Xamaasaa diiday wixii aan rabnay oo ah bisha Ramadaan inaan gargaar gelino, ayagana maxaabiista ay noo soo daayaan oo maaragtay xabad joojin ay ku bedeshaan. Way diideen. Marka saasaa ku wadaynaa xaaladdu. Marka halkaasay saakay taagan tahay, meeshaasay maraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa isaguna hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway wuxuu leeyahay in la siyaasadeeyo gargaarku sax maaha. Gargaarka sidiisaba siyaasad shaqa kuma laha. Wuxuu keeni karaa cawaaqib iyo dhibaato iyo mushkilad dadkan la soo derista. Marka waxaan doonaynaa in arrinkaa laga laabto. Netanyahu iyo kooxdiisuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay sidaa sax ma ah. Norway iyo maaragtay iyo Ireland iyo Spain iyona awalaa la isku dhacsanaaba. Israa'iil waxa ay samaynayso dadki wadamadii Yurub ee tooska u diiday waayo. Waxaan wax shaqayna maahana dheh. Norway iyo Ireland iyo Spain, dowladahaas oo dhan waxay yidhahdeen waxaanu wax saxa ma ah, way diideen. Belgium a ka mid ahayd, kulli waa diideen. Marka Norway hadda marka wuxuu leeyahay gargaarkan cawaaqibaa ka dhalanay, dadaa ku dhimanaya, dadaa baahi u dhiman doona, dadaa mushkilad u dhiman doona. Marka ma sax ma aha in gargaarka laga weeraro dadka. Marka arrinkaas isaguna waa taagan yahay oo maaragtay meeshaasuu maraya. Ninkii Netanyahu ahaa xaalkiisu halkaasuu marsiinayaa, sheeko sheeko halkaasuu marsiinaya. Waayahay, war hadda marka goordhow soo dhacay ayaa waxaa la sheegayaa qaybo ka mida Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo eriyadaas, ciidanka Israa'iil ee dhanka xuduudka joogay ayaa waxay bilaabeen saakay dhowr saalbo oo madfac ah inay kusoo ridaan dadka reer Gaza. U fiirsadayaa, saalbooyin laga soo tuurayo taangiyada, madaafiic laga soo ridayo taangiga iyo rasaas lasoo furayo ayay kusoo weerareen dadkii reer Gaza ee eriyadaa joogay. Waa daandaansi caday yidhaahdeen reer Gaza oo Israa'iil ay rabto inay nagu handado, dadkeena noo soo daaya, haddii kale cunadaa idinka jaraynaa, waa idin weeraraynaa, kanaan samaynaynaa. 15 bilood aan dayn lahayna dheh, 15 biloodoo lasoo dhaafay oo intaasoo kunoo qof naga dhimatay aan dadkooda u dayn lahayn haddaan sidaa fudud ku daynayn. Marka ninkaa Netanyahu laleeya waa nin wareersanay taagan yihin. Annagu waxaas nala kuma handadeen dheheen. Waxaas dagaal hadduu bilaabaa toos ha u bilaabo, gargaaraan joojinaa, kanaan yeelaa, kaasaan yeelaa, waxaa rabta sameeya dheheen. Annagu heshiiskii aan ku ballannay aan ku heshiinaa ku taagannahay. Heshiisku qayb qaybuu lahaa, qaybtii horaa dhammaatay, qaybta labaad waa inaad miiska timaadid oo dhammaystirtid. Maxaa u cararaysaa? Sababtaa u cararaysa marka waa garanay dheh. Nabad ma rabtid, markaa maxaabiistaada qaadato inaadna soo weerarto oo aad mar walba dagaal nagu soo qaadaa rabtaa. Annaguna maxaabiista maxaan u haysanaa? Xabad joojin daa'ima inaan ku bedelano.
In maaragtay weligeed aan xabad dabana lagu soo ridin, heshiiska qeybtii labaadaan rabnaa. Marka sheekadu halkaasay marka saaka maraysaa. Dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, maxay ku dambayn arrinkan? Marka waxaa leeyahay Masar iyo Qatar waa un dhexdhexaadiyaal, laakiin waxba ma ka qaban karaan. Cidda keliya wax ka qaban karta waa Maraykanka. Maraykankana waa midan laleeyahay isaga iyo Netanyahu ayaa qorshaha isla wata bisha Ramadaan in xabad joojinta la dheereeyo, laguna badasho maxaabiistii in lasoo daayo haaf, iyadoon wax heshiisa rasmiga Israa'iil aysan saxiixin. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Masar iyaduna ay maaragtay magaalada Qaahira kulan uu ka dhici doono. Wafdi Israa'iila ayaa tegi doonaa laleeyahay si ay uga iibiyaan Masar iyo Qatar, inay ka dhaadhiciyaan Xamaas inay aqbasho qorshaha Netanyahu wato iyo Maraykanka oo ah in xabad joojinta waqti lagu daro, iyaguna maxaabiista ay soo dhiibaan. Marka arrinkaas marka iyaguna halkaa u tegi doonaan, magaalada Qaahira ayaa kulankaa isaguna uu ka dhici doonaa. Marka sheeko la yaablaa marka socota meeshan waxawaaye waa laysgaadgaadayaa, dhibaataa meesha ka jirta. Dadkii waxaa lagu gaadayaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maaragtay iyo gargaarkii u socdaa, waa laydinka xaniba gargaarkii, waa kaas, saasaa loogu hanjabayaa. Laakiin dadkaasu dad naxamaha, waxay leeyihiin waxaasu agteenna waxba kama jarayaan, waxaa rabtid la imaw. Marka sheeko halkaasay mare. Marka ogaada, waktigii loogu talagalay xabad joojinta wareegii hore la kala saxiixday oo lagu heshiiyena wuu dhammaaday, xalay 6 saac u dhammaaday. Marka hadda Netanyahu saama xabad joojintii waa dhammaatay, toosna uma weeraraya, gargaarkiiaan jaray, xabado yaryaraan soo ridayaa, kanaa sameynaya, meelaha ka warwareegaya. Marka hawshu halkaasay marka maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Masjid Al Aqsa oo maalmahan ay saaran tahay Yuhuuddu, way saaran tahay masjidka barakaysan. Xalay waa tii taraawiixdu markay dhammaatay inta xoog lagu galay dadkii xooga looga soo saaray. Saakayna Yuhuuda inta la geeyey ayaa maaragtay lagu dareeriyey masjidka gudihiisa, iyadoo muslimiintii ay fiirsanayaan, kuwii adduunkana ay fiirsanayaan, bil Ramadaanna ay tahay. Sheeko yaab lahaa meeshaa ka socota. Ilaahu masaajidkaaga badbaaday. Marka xayeysiinta kadib ayaan masjidal barakaysan ee Al Aqsa wixii ka dhacay aanu sheegi doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Maanta waa Axad, Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay dhibaato ku haysaa Israa'iil tan iyo markii bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilatay iyo xataa maalmo kahor. Jidgooyooyina meel kasta dhigtay, dadka galaya waa la dhibayaa. Qofkii inta uu baaritaanka kusoo socdo, jidgooyooyinka kusoo socdo, baaba salaadii ka tegaysaa oo ka dhammaanaysaa. Marka mushkiladaasaa dadkii lagu hayaa muslimiinta ahaa ee ku noolaa masjidka eeriyadiisa ama magaalada Qudus iyo kuwii Daanta Galbeed ka imaanayay, dhibaatadaasay ku jiraan. Waa la ciqaabay, 50 sano wax ka yar ma geli karaan, dhalinyaro ma geli karto, waa kaasaa lagu haya. Marka hadda waxaabaa uga sii daran dhibaatadaasu, saakay maalin cad oo Ramadaan ah oo maalinkii labaad ah ayay si cad Yuhuuddu iyagoo kabahoodii wata ay masaajidka ku dareersadeen. Qaybo ka mida masaajidka ay ku dhex lugeynayaan, iyadoo dhinacyadu weliba ay ka joogaan askar fara badan oo waardiyeynaysa. Yuhuudda waxaa la yidhahdaa Yuhuudda mayalka adag, jees jees iyo inay maaragtay muslimiinta ku jees jeesaan maalin Ramadaan ay tahay, masaajidkoodii saddexaad ee barakaysana ayay saasay marka ugu talagalayaan. Way ka caraysiinayaan muslimiinta. Arka waayo, Yahuuddeena ayaa wax naga qaadi kara. Marka Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. Annaguna waa masaajidka iyo dadka muslimiinta waa u ducaynaynaa in Ilaahay masaajidkiisa badbaadiyo. Bil Ramadaan waaye, idinkuna soo duceeyey. Marka masaajidka dhibaatadaasaa ka taagan, mushkiladaasaa ka taagan, dadkii waa ku tukan laayihiin, waa lagu dhibaataynayaa, waa lagu rafaadinayaa. Inkastoo ay cadaadis badan saarayaan, haddana waxay la yaabeen 70,000 oo qofa xalay salaada taraawiixda ku tukatay masaajidka. War dadkanu xaggee kasoo baxeen? Ma dhulkay kasoo baxeen? Kaale adiga sheeg. Marka dadku si kastoo loo cadaadiyo ma harayaan, masaajidkooda waa ku cibaadaysanayaan. Barnaamijkaygii galabnimo maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Cid kastoo ku cusub channelkayga Nadaara TV, subscribe samay. Haddaad ku cusub tahay Facebooka pagekaynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.